Wararka laga helayo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ayaa sheegaya in su-aashii ahayd ee dhowaantan la weydiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kuna saabsan arrinta Somaliland ee Gaza ay sheegeen, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel, in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka leexleexday su-aashaasi jawaabteeda. Israa'iil ayaa sheegtay inay si aada uga xun tahay in jawaabtaasi madaxweynaha dalka Mareykanka aanu si rasmi ah isagu uusan uga jawaabin. Su-aasha la weydiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sideed u aragtaa arrinta ku saabsan in shacabka Gaza iyagu loo laga qaxiyo halkaasi lana dejiyo Somaliland? Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu su-aasha kaga jawaabay: "Waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin arrimahaasi oo dhan waxay u baahan yihiin arrimo diblomaasiyadeed, waana arrin aada u adag, waana ka shaqaynaynaa." Wariyaha weydiiyey qudhiisa ayaa la sheegay in su-aasha looga soo diyaariyey magaalada Talaabiib, islamarkaana loo dhiibay wariyaha si uu weydiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Israa'iil ayaa si aan gabasho lahayn u dooneysay in madaxweynaha dalka Mareykanka arrintaasi si dhaba uga jawaabo. Jawaabtan ay ka sugan ahayd in uu isagu ku dhawaaqo in Somaliland ay aqoonsan doono, islamarkaana shacabka reer Gaza halkaasi la geyn doono. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump si rasmi ah uusan uguma dhawaaqin arrintaasi, waa uu ka lexlexday, inkastoo dowladda dalka Mareykanka aysan u arag in Soomaaliya qeybo ka mid ah la aqoonsado. Taa beddelkeedana ay keentay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu arrintaasi uu ka gaabsado, jawaab waafiyana uusan siinin, islamarkaana Israa'iil ay arrintaasi iyadu ay sheegtay mid aysan filayn, islamarkaana ay doonayeen madaxweynaha dalka Mareykanka si dhaba arrintaasi uga jawaabo. Hadalka iyo weliba jawaabaha rasmiga laga sugay madaxweynaha dalka Mareykanka ay caqabad ku noqotay qorshaha dowladda dalka Mareykanka ee dooneysay in reer Somaliland deegaanadooda loo guuriyo, islamarkaana shacabka reer Gaza laga qaxiyo halkaasi si loo dejiyo. Arrintan ayay Israa'iil ay dooneysay in ictiraaf uu ku dhawaaqo madaxweynaha dalka Mareykanka, laakiin sharciga u yaala dowladda dalka Mareykanka ma ahan oo keliya in arrintan isagu ku dhawaaqi karo madaxweyne maamulo dalkaasi, loona baahan yahin afti dadweyne ee sidoo kale in Koongareeska weliba aqalka Senate-ka la horgeeya arrintaasi. Qaar ka mid xildhibaanada dalalka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Mareykanka ayaa u ololeyn arrintan, inkastoo Israa'iil maalintaasi la doonaya in madaxweynaha dalka Mareykanka si dhab ah arrintan uu qaato, islamarkaana Israa'iil ay dooneysay in dadka reer Gaza laga qaxiyo halkaasi lana geeyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Su-aashan oo isla markii lagu kadiyey madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isagu si aan leexleexad lahayn oo mowqifkiisa uu adagyaha ugaga jawaabay in arrintan ay tahay mid wanaagsan su-aasha, laakiin islamarkaa uu doonayo in wax badan laga shaqeeyo, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan dowladdiisa, laakiin arrintan uu sheegay inay tahay mid aan xilligan soo dhoweyn. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qudhiisa waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka dhowr mar ay ka wada hadleen sidii la isugu raaci lahaa in goobo ka mid a Bariga Africa, gaar ahaan deegaanada Somaliland ee Soomaaliya la geeyo dadkan iyagu u dhashay dadka Falastiiniyiinta laga qaxiyo halkaasi. Laakiin arrintan Donald Trump in badan uu ka hadlay uu sheegay in xilli aanay suurtagal ahayn dad iyagu laga qaxiyo halkaasi lana geeyo ixtiraaf meelo la siiyo si dadkaasi meesha loo dejiyo. Wargeyska The Times of Israel ee kasoo baxa magaalada Jerusalem oo daabacay warbixintan ayaa waxa uu sheegay in si aad ah looga doonay madaxweynaha dalka Mareykanka in arrintan leexleexasho aan lahayn ugu dhawaaqo, laakiin taa beddelkeedu wargeyska soo daabacay arrintan uu sheegay in looga fadhiyay madaxweyne Trump in si dhab ah u qaato arrintan Somaliland, Khazana halkaasi dadka degan la geeyo. Dunida inteeda kale ayaa si aad u diidan shacabka ku dhaqan marinka Gaza laga qaxiyo halkaasi, inkastoo dowlado fara badan loo bandhigay arrintan oo Libiya ay ka mid ahayd hore ay u diiday. Laakiin Somaliland inta badan iyadu madaxdeeda, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda, ayaa sheegay inay soo degdegtay jawaabtii Ilaahay xaggiisa ka timid. Laakiin arrintan inta badan falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay ee ahayd in arrintan ay tahay inay si iyagu ay doonayaan ee aqoonsi ay u helaan, islamarkaana ay doonayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka arrintaasi uu ku dhawaaqo. Israa'iil ayaa dabaqaysa in Somaliland si madax bannaan loogu dhawaaqo, islamarkaana jamhuuriyadda ee loogu dhawaaqo, inteeda Soomaaliya kalena ay ka madax bannaan yihiin. Laakiin dunida inteeda kale ugu horreeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa arrimahani oo dhan si il gaara ku eegaya, si arrintan aysan ahayn mid fudud, islamarkaana aan loo qaxin shacabka reer Gaza, aan loo geen meel waddan kaga baxsan oo dhulkooda ah. Somaliland ayaa inta badan iyadoo doonaysa ixtiraaf ay ku hesho qaab ahaan marka loo eego dadka reer Falastiin ee la sheegaya in la geyn doono marinka Gaza, taa durbadiiba ay ka hadleen madaxda sarsare ee maamulka Somaliland. Netanyahu ayaa qudhiisa danaynaya in Somaliland madax banaani la siiyo si Soomaaliya inteeda kale uga go'do, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka go'da arrintaas. Israa'iil ma bixin karto aqoonsi waddan shisheeye.
Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayay ka doonaysaa in arrintan si rasmi ah ugu dhawaaqo si shacabka ku dhaqan reer Gaza loo geeyo maamulada Somaliland qeybihiisa kala duwan.